Dadka hadday kugu faanaan wanaagga hadalkooda, adigana ku faana wanaagga aamusnaantaada. Ka digtoonow su'aalaha faraha badan, waayo wixii wejiga ka nadiifisaa biyaha noloshaada. Hadalka waa ka adag yahay dhagaxa, wuu ka qaraar badan yahay dulqaadka, wuuna ka kulul yahay dabka. Quluubtu waa beero, ku beero hadallo wanaagsan. Haddii aysan kulligood soo dhalan, qaar ayaa soo dhalan doonaa. Hadalkaaga ha ahaado mid wanaagsan oo naxariis leh, wejigaagana ha ahaado mid furfuran. Waxaad ahaa doontaa dadka kale ay ugu jecel yihiin hadid bixiya. Saddex lama garta ilaa ay saddex kala timaado. Ma garanaysid dulqaadka ilaa aad carootid ama aad xanaaqdid. Geesinimadaada ma garanaysid ilaa aad dagaalanto. Walaalkaa ma garanaysid ilaa aad u baahato mooye. Yeesan cuni raashinkaaga kuwa Alla ka baqa mooye. Kala tasho arrintaada culimmada. La fadhiiso culimmada oo jilbaha ku ciriiri Alla subxaana wa tacaala si uu quluubtiina ugu nuuri xigmadda, sida uu ugu nooleeyo dhulka abaarta ah roobka samada ka yimaada. Toobada ha dibdhigin, waayo geerida sikadiisa ayay ku timaadaa. Iska ilaali xaasinimada, waayo diinteeda ayuu wax u dhimaa, naftaadana wuu daciifiyaa, qoomamo iyo shalay ayuu keenaa. Carada bilowgiisa waa waali, dhammaadkiisa waa qoomamo iyo shallaay. Haddaad tukanayso qalbigaaga ilaali, haddaad wax cunayso dhuuntaada ilaali, haddaad guri qof kala joogto araggaaga ilaali, haddaad dadka ku dhex jirto carabkaaga ilaali. Ka digtoonow saaxiibka xun, waa sida seefta oo kale, muuqaalkeedu wuu qurux badan yahay, laakiin saamaynteedu waa foolxun yahay. Ha tababarin nin caaqil ah, si adag ha u murmin, ha xiriirin dulmi falaha, hana raacin eedeysanaha. Qofka sirtiisa qarsada doorashadu gacantiisa ayay ku jirtaa. Laba xasuuso cabsida Ilaahay iyo geeridiisa. Laba iskiilow wanaagga aad dad ku samaysay xumaantay kugu sameeyeen. Iska ilow inaad cudurdaar aad u badan samayso, waayo inta badan beenta waxay ku darsantaa cudurdaarka. Ma jiro wax ka wanaagsan ama ka farxad badan carabka haddii uu wanaagsan yahay wax uu ku hadlaayo. Wax ka xun ma jirto markuu xumaan ku hadlaayo. Kan dadku naxariista waa loo naxariisanayaa, kan aamusaa wuu nabadgalaa, kan khayr sheegaa faa'iido badan ayuu helaa, kan been sheegaa wuu dambaabaa, kan carabkiisa xakamayn waaya wuu shallaay doonaa. Haddii caloosha buuxdo fikraddu way seexataa, caqligana wuu aamusaa. Cadowgaaga ka fogow, saaxiibkaagana ka digtoonow. Waxa aan ku qoseynin ha soo bandhigin. Wanaagga wuxuu demiyaa xumaanta sida biyaha ay u demiyaan dabka. Yeelaha misaro ah inaad Alle jannadiisa hesho. Go'aanso inaad noqotay shahiid Alle dartii u shahiiday. Ha qoslin adigoo arkin wax yaab leh, ha u soconin si aan habbooneen, waxaan hawshaada ahayn ha gelin. Ahaw addoon wanaagsan, saaxiib ha ka dhigan saaxiibad xunxun. Weliga kama shallaynaysid aamusnaantaada. Haddii uu hadalku qaali yahay, aamusnaantu waa dahab. Ma jiro hanti la mid ah caafimaadka amba ka wanaagsan. Ha ka xumaanin qof amiir amba madax ah u xirxirtay inuu daadiyo dhiigga muslimiinta, waayo wuxuu leeyahay dilaa Alla agtiisa ahaaday aanan dhimanaynin. Ha noqdo shayga ugu horreey aad kasbatay islaamka kadib inaad yeelatid saaxiib wanaagsan, waayo saaxiibka wanaagsan waa sida timirta oo kale. Haddii aad hoos fadhiisato wuu ku hoosinayaa oo hoos waad ka helaysaa. Haddii aad xaab ahaan u gurato way ku anfici doontaa. Haddii aad doonto inaad cuntid miraheeda, miro aad u macaan ayaad ka heli doontaa. La saaxiib qofku qurxin doona amba ku wanaajin doona marka aad la socotid oo ku ilaalinaya marka aad ka maqan tahay.